Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, oo jaamacadda Admas kusoo bandhigaysay koorasyo cusub oo ku bixi doona hab online ah, ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadii cilmi baadhista Somaliland Aadan Axmed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Khadar Axmed Diiriye, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, gudoomiyaha boordhka jaamacadda Admas Axmed Daahir Cadnaan, gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Lübeck University ee dalka Jarmalka, ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale martisharaf kale oo aad u tiro badnaa. Halkaasi ugu horeyn baa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey gudoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda Admas Axmed Daahir Maxamed Cadnaan. Waxaanu ku dheeraaday sida ay ugu hirgashay dhaqaajinta iyo weliba hirgelinta brogramkan ku bixi doona habka online-ka ah ee jaamacadda Admas kusoo kordhisay koorasyadii hore ay u bixin jirtay ee ka imanaya dalka Jarmalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Caawa waxa farxad weyn oo ah in barnaamij ay jaamacadda Admas waaxdeeda Hargeysa ay ku jirtay muddo aan ka yarayn 4 sano in aynu caawa midhodhalkiisii halkan u fadhino. Barnaamijkaas oo ku bilaabmay in waxbarashada heerka sare qaybta masters programka ee laga keeno wadamada Yurub waddan ka mid ah oo dowladda Jarmalka ah, gaar ahaan jaamacad ay dowladda Jarmalku leedahay oo public university, jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Jarmalka, Lübeck University of Applied Science. Waxaa farxad noo ah in ay caawa nala joogaan oy madasha nala fadhiyaan madaxdii iyo martidii jaamacadda ka timid 2 cisho ka hor.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda ee cilmi baadhista Aadan Axmed Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Khadar Axmed Diiriye, oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda korosyadani ay u yeelan doonaan ardayda ku dhaqan Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday jaamacadda Lübeck University oo ku taala cariga Jarmalka, oo iyadoo ah jaamacadda sida online-ka ugu fudaydisay jaamacadda Admas in ardayda ku sugan Somaliland ay waxbarashadooda ku qaataan. Waxaanu ka waramay ahmiyadda ay cashraantani yeelan doonaan. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo guud ahaanba ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta jaamacadda Admas horumarka muggale ee ay ku tallaabsadeen iyo sida ay mar kastaba hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin, buu yidhi, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo kuwa ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka sidatan.
Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen maxay noogu tahay nin kasta oo caalamka inoogu yimaadaana innaga wuxuu leeyahay reer Somaliland ahaan safiir buu leeyahay oo dibadda ku noqo, sababtoo ah wax badan oo maaragtay harkayna saaran ee weli magacii Soomaaliya nagu saaran yahay ayuu dadka markuu noqdo u sheegaya inaan dal gaara nahay oo institutionskiisa iyo nidaamkiisu dhisan yahay oo la idhaha Somaliland Republic. Marka iyaga cid kastoo Somalilandana oo soo jiida dadka ajaanibka ah wax weyn bay noo taraysaa. Inta kastoo timaadaana waxay arkaysaa waaqiciga iyo runta taala Somaliland in midaan iska laga ilaalsan karin tahay dal jira oo maaragtay de facto recognition ah. Recognitionka runta ana insha Allah gaari doona muddaan dheereyn, innagoo sidaan kusoo dhisana dalka muddada dheer isku duubnaa doonaa, dalkana waa dhisi doonaa. Cilmigan aynoo keenayna waa kala rabeen wax badan laga bedelo aynu maaragtay. Wuxuuna kusii muhiimsan yahay koorsida noocan ee gaagaaban dadka yar mas-uuliyiinta mashquulka oo kale ah. Mar hadda wixii laga waa 5 wiig aad buu noogu fududaynaysaa runtiina dee aan ka qayb qaadano oo qof kasta oo naga mid oo maaragtay wax faa'iidaysto, sababta cilmigu wax dee dhammaada maaha.
Oo Si kastaba haatee, korosyadan cusub ee jaamacadda Admas ay ku soo kordhisay korosyadii hore ay u bixin jirtay ayaa waxaa faa'iido fara badan ka heli doona bulshaweynta Somaliland kuwooda jecel waxbarashada, iyadoo jaamacadda Admasna ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geyiga Somaliland ee inta badan ardaydu ay wax ka bartaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.